Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa muhiimadda ay leedahay dejinta hadafku. Dejinta hadaf saameyn leh waxay la xidhiidhaa qabashada waxyaabo badan oo kala duwan, taasoo kuu dhoweyneysa goolka weyn. Waxaana muhiim ah qofku inuu ahaado mid leh ujeedooyin iyo hadafyo cadcad. Cilmi baadhis ay sameeyeen baadhayaal ka tirsan jaamacad ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu waaweyn ayaa qaar ka mid ah ardayda jaamacadda weydiiyeen inay leeyihiin ujeedooyin cadcad oo ay doonayaan inay xaqiijiyaan. 84% ardaydii waxay sheegeen inay leeyihiin ujeedooyin cadcad. 13% ay sheegeen inay leeyihiin ujeedooyin balse aanay u qornayn. Halka dhinaca kalena 3% ay sheegeen inay leeyihiin ujeedooyin cadcad uguna qoran tahay meel. 10 sano kadib, baadhayaashu waxay heleen in noloshoodu ka horumarsanayd kuwa ujeedadoodu qornayd marka loo eego kuwa aanay ujeedadoodu qornayn, halka kuwii aan lahayn wax ujeedooyina aanay waxba u qabsoomin. Si aynu taa uga hortagno, waa inaynu dejinnaa hadafyo la gaadhi karo, la xaqiijin karo, sidoo kalena la rumayn karo. Qodobadan soo socda oo aad dabaqdaa waxay kugu hagi karayaan kaana caawin karayaan inaad gaadho hadafkaaga. Kow, qeex ujeedadaada. Tallaabada koowaad, ka bilow inaad qeexdo waxa aad doonayso, sidoo kalena aad si khaasa usii sheegto waxyaabaha aad leedahay inaad qabato, meelaha aad u baahan tahay inaad horumariso, awoodeyso, sidoo kalena aad korriin ku samayso. Laba, ka dhig mid la cabiri karo. Markaaad hesho hal shay, laba shay ama saddex shay oo aad ku fiican tahay, samee inuu noqon karo shaygani wax la gaari karo lana cabiri karo. Tanina waxay kaa caawinaysaa inaad dareen ahaan awoodeyso oo aad mar kastaba ku fikirto inaad hayso waddada shay la gaari karo. Saddex, jadwaleyn. Arrin kasta oo aad qabanayso u go'aami wakhti aad ku qabato oo aad gaadho hadafkaas. Tixgeli mar kasta qodobada aad samaysato, raacna waddooyinkaaga. Afar, jajabi. U qaybi hadafkaaga weyn kuwo yaryar, kuwaasoo la maamuli karo, la gaadhi karo, sidoo kalena wax laga qaban karo. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad ahaato mid markasta diiradda saara hal shay. Shan, qeex caqabadaha. Isku day inaad qeexdo caqabadaha ku haysta, taasoo hoos u dhigaya safarkaaga. Tan ood aqoonsataa waxay kaa caawinaysaa inaad kordhiso, sidoo kalena aad kor u qaaddo awoodaha aad kaga guulaysan karto wax kasta oo dib kuu dhigaya. Lix, waxqabad. Isku day inaad maalin kastaba wax ku darto mashruucaaga, sidoo kalena aad ku samayso korriin. Mar kasta oo aad wax ku darto, waxaa sii kordhaya hadafkii weynaa waddadii aad ku gaadhi lahayd. Ugu dambeyn, xasuusnow dejinta hadafyada cadcadi waxay kaa caawinayaan inaad ahaato qof adag, sidoo kalena haysta waddadiisa. Tan oo aad diiradda saarto, joogtayso, sidoo kalena aad ku celcelisaa waxay kaa caawinaysaa inaad tallaabooyin badan hore u qaaddo, guulaysatana. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.